Ciid mubaarak. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan aanu leenahay ciid mubaarak, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu iyagana leenahay ciid mubaarak. Guud ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska si weyn ayaa looga ciiday ciiddii Ciidalfitriga. Waxaa lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaalla magaaladan dalka Ingiriiska. Haddaba haddii aan soo qaato magaalada Birmingham oo annagu imika aanu ku sugannahay, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saaka waxaa lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaalla magaalada Birmingham. Masaajidkiiba 3 ilaa 4 jeer ayaa lagu tukaday. Haddaba shacbiga reer Somaliland oo aan iyagu halkan tuban imika ayaan jeclahay bal imika qof waliba cidda uu salaamayo, faamiliyadoodii, reerahoodii, xaasasoodii inaan ku horeeyo. Saleebaan, bal ka warran, aduu maanta yaad salaamaysaa ciidan Ciidalfitriga?
Maanta waxaan salaamayaa ummadda muslimka muslimiinta ah ee adduunka dacaladiisa kala joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan ku sugannahay magaalada Birmingham. Weli salaadihii waa socdaan sida uu Daahir inoo sheegay. Dhammaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland ee ku nool daafaha dunida iyaguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa anigoo ah Maxamed Cumar Cabdi Asad. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaaskayga oo joogta Hargeysa oon leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barqaadka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa anigoo ah Ismaaciil Maxamed Cali Goor. Waxa aan salaamayaa guud ahaan caalamka islaamka ee maanta ciiday, gaar ahaanna waxaan salaamaya dadka Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay ciidku mubaarig, ciidku mubaarig, ciidku mubaarig. Ilaahay ciiddaa ciideeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dadka ehelkeyga ah ee jooga Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan giddigoodba. Waxaanu ku noolnahay magaalada la yidhahdo Birmingham, Ingiriiska. Aad baan idin salaamaya, insha Allah bilaa kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Qof wal oo muslimnama waxaan leenahay ciid mubaarig. Annagoo joogna magaalada Birmingham ee waddanka cariga Ingiriiska, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, awlaaddaydii, cid kastaba farxad iyo rayrayn ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ummadda shacabka islaamka ah meel kastay joogaanba Ilaahay haynaga aqbalo bishii Ramadaan aynu soo soconnay. Ilaahay ciiddaa ciiddeedana hay basbasiyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo. Ummadoo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Somaliland, gaar ahaan magaaladii Togdheer ee aan ka soo jeeday ayaan leeyahay ciid mubaarig, waa ciid mubaarig. Inta muuqayga garanaysa ee magacayga garanaysa, waa anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Geelle. Waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Goodure, ka soo hadlaya Birmingham. Waxaan salaamayaa anigu ummadda reer Somaliland oo keligeeda aan cidinla wadaagin iyo dhammaan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga reer Cabdilaahi Goodir, maxaan ku idhahdaa, iyo Jamhuuriyadda Somalilandna khayr baanu rajaynayaa iyo ictiraaf iyo badhaadhe. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham oo iyagu markaasi salaamayey saaxiibadood, qoysaskoodii iyo reerahoodii. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bataash iyo Daahir, nabadgelyo.